Rabaa inaan u mahad celiyo wariyaasha sida sharafta looga shaqeeya oo dadkana u gudbiya wararka xaqiiqda ee ka dhacaya golaha shacabka. Horta waa ku mahadsantihiin wariyaasha sharafta leh. Ta kale, maanta waxaan ka doodaynay, sida idinkaba la socoteen, arrimo ku saabsan sharciga naafada oo la keenay 12-kii Agost 2023, oo runtii aan u aragno inuu yahay sharci daahay oo golaha ku daahay. Marka insha Allah marar badanna waa isku daynay in la keeno, laakiin wuxuu nasiibkiisa noqday maanta in la akhriyo akhrintiisa labaad. Sidaa maqlayseen, waxaa la geliyey dood badan, waxaa ka hadlay xildhibaano tiro badan oo gaaraya ilaa 30 xildhibaan, oo runtii waxay soo jeediyeen talooyin fiican oo runtii wax ku ola. Waxaan rabnaa talooyinkooda inaan ku darno ajandaha ay soo jeediyeen insha Allah. Waxaa kaloo rabnaa in sharciga naafada wuxuu u yahay naafada qaranka, wuxuu u yahay iyo naafada Soomaaliyeed guud ahaan sharci muhiim u ah. Haddii loo ansixiyo, ay noqonayso in, maxaan ku idhahdaa, ay ku helaan xuquuq badan ay kaga helaan dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa ogtihiin, naafada hadda ma haysato meelo jaranjarooyin loogu talagalay ay ku fuulaan. Dhismooyinka cusub waxaan rajaynaynaa in lagu soo dari doono meel, ama haddii wiish leeyahna waa wiish u leeyahay, haddii kalena meel ay naafadu marto in lagu soo dari doono. Isbitaallada qaar baale aa tegey, way ku mahadsan yihiin. Inta aan lahayn waxaan rajaynaynaa in lagu soo daro. Guud ahaan waxaan rabnaa in xuquuqda naafada ay noqdaan sharci sax ah oo uu baarlamaanka meelmariyo, ayna ka shaqayn doonaan, dowladdan ay ka shaqayn doonto. Annagana guddi ahaan aad isaga xil saari doono in naafadu ay hesho xuquuqdii ay ku lahayd dowladda iyo dadka shacabka. Marka wuxuu ahaa sharci aad u muhiima, doodiisana aad u fiicneed oo dhaxalgala. Waxaan rajaynaynaa akhrinta dambe ee wiiga dambe la keeni doonana in lagu ansixi doono. Aad oo mahadsantihiin.